Waana jeclaa lahayn inaad joogtid, brother, wallaahi billahi, because ani aadan uga xumahay, waxaan ogaa shaqadaada.
Waduu leeyahay Ilaahay qof bilaa micndara lagu maagay habaarkiis kuma dhacayo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa idin leeyahay anigoo Aweys Madaxey weligeyga ma aanan lala hadlin, mana wacin, mana dulmin. Aweys qof qalan waaye, caloosha ka qalan, haddaad ogtahay haddii kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunyaad ka joogtiin, halkaad naga daawanaysaan waa Soya Film Studio Jalan. Anigana saaxiibkiin Casay waxaa idin leeyahay mar kale iyo program cusub. Dad badanaa waxay soo weydiiyeen introga, yacni hadalka aan kusoo galo. Dadaa waxay dhahaan makaa dhuma miya camal. Sometimes waxaa horta idin sheegayaa, qof walba wuxuu leeyahay wax lagu yaqaano leeyahay, siiba dadka social media ku jira, youtuberada. Marka ana halahan waaba yani mar kastaa dhahaaba waa la qabsaday, marka ugu dambeyn waa la qabsaday. Aada u mahadsantihiin daawadayaashayda aan jeclahay. Soo dhawaada mar kale, program cusub aan idin hayaa. Caawa xaalku xaalalkii hore wuu ka duwan yahay. Runta markaan idin sheego, horta caawa waxaan idin hayaa program yaable oo runtii anigana aan aad u jeclaysanin arrintaasi. Sababtu waxay tahay, jabka walaalkaa laguma farxo mana lagu qoslo. Mar walba walaalkaa dhibaatadiisu waa dhibaatadaada. Waxaa loo baahan yahay inaad tahay shaksi u xanuunsan kara qofka walaalkiisa Soomaaliyeed, qof u xanuunsan kara. Yacni macnaha qofka inuu dhintale looguma xanuunsado, inuu yacni uu problem bes le qofka ma looga naxo. Waxyaabo badanaa jiro laysugu xanuunsado. Macnaha waxaa kamid ah yacni qofka macnaha meel aad yacni ku wada faraxsaneedeen, aad wada joogi jirteen, tusaale goob waxbarasho kaleeto, markii qofka jaamacad aad wada dhiganaysiin ama iskuul wada dhiganaysiin oo arday wadatiin oo galaas wada fadhisiin, wada qosli jirteen, wada sheekeysan jirteen, ee la yiraahdo waa laidin kala wadayaa laba wadan ama laba magaala laidin kala geenaya, xoogaa ma jeclaysanaysid. Marka waxaan ka wadaa, youtuberska saad ogtihiin waa dad asxaaba. Runta markaa idin sheego, waa dad asxaaba, waa dad isjecel qaarkood waaya, laakiin walow ay jiraan dad oo is ugaarsada iyaga laftirkood, kuwaas laftirkood waa aragteen mamarka qaar inay iyaga isfahamsan yihiin, laakiin yacni barnaamijkaasi kale loo sameynayo sababo jira awgeed. Okay, muhiimaddu waxay tahay, waxaan idin hayaa caawa programkaasi oo Dugaal Media, channelada youtuberada Muqdisho ka dhisan kuwa ugu waaweyn oo ku jira saad ogtihiin. Dugaal Media oo hogaaminaya saaxiibkay Dayax Xaaji Degdeg ama Dayax Weers saad u taqaaniin, yaa gebi ahaan wuxuu go'aansaday Dayax asaga iyo channelkiisaba inay shaqada joojiyaan. Ayuu Dayax go'aansaday inay shaqada la joojiyo oo YouTube-ka sidiisaba ama social media Dayax oo isaga baxa oo faraha ka qaado. Sababahana asagaa noo sheegi doono, afkiisa ka sheegi doono. Waayaa marka daawadayaal, programka intaan gudagelin ka hor iyo sidaan u arko iyo waxyaabaha aan ka dareemayo arrinkaasi iyo wax kastoo falanqeyn ku saabsan barnaamijkan oo Dayax iyo Durdur, Dayax iyo Dugaal Media ay kaga baxayaan hawadaba, sababtaas aan usoo laabto ka hor, share out ayaan sameynaya. Fadlan waa idin baryaa, channelada aan idinka codsaday inaad subscribe garaysan, subscribe gareeya, igu ixtiraama, nagu tixgeliya. Team Soya hallaan nahay, family aan nahay, walaalaan nahay, waad ogtihiin sax. Aniga heerkaan idinka isoo gaarsiiy sidee marka qofaa aniga aa idin baray ama aniga aan wadane sidee u ixtiraam weynaysin? Jawaabtu waa maya. Marka fadlan ha lagu yaaco channelkaasi. Channelka koowaad waa idin sheegay, channelka Warmoog, Warmoog Official, Warmoog Official, Warmoog Official. Hala subscribe gareeyo, ha lagu yaaco, hala dhiirigeliyo. Runtii waa idin sheegay, waxaa idin dhahay qofka walaalkaa haddaad subscribe saarto oo aad caawiso, 1000-ka subscribe aad gaarsiiso, shuruudihii gaalada ay ka rabeen aad dhaafsiiso, wuxuu noqonayaa qof shaqa abuur yeeshay oo shaqaystoo noqonaa. Warmoogna dhalinyaro fara badana ku tiirsan, anaa og, anay asxaabteedi yihiin, anaa idinka wara, waa dad reer gobol ah, runtii shaqa diyaar u ah, uu soo saaro muuqaalo comedy ah. Hadda daawo, hadda booqo, you see inaan been sheegin waa arkay. Warmoog channel waa dad xaqiiqatan yacni dadaal badan waaye, dadaal badan waaye. Marka waxayna weydiisteen annagana caawinaad, waxay dhaheen tiimkaagii adigana caawiya. Marka fadlan bilaxsaanag hala caawiyo. Waa codsi, xoog idinkuma lihin, qasab idinkuma lihin, laakiin waxa idinku leenahay codsi, waana ognahay inaad tixgelinaysiin. Waa huwa, I'm sure, because anaa heerkaa i keenteen be, heerkan anaa isoo gaarsiiseen. Marka darteed waa hubaa idinka qofkaasna inaad gaarsiin kartiin. I love you so much. Aan kaga gudba arrinkaas. Marka waan ogahay inaad Warmoog subscribe isbedeli doono caawa wixii ka dambeeyo. Okay, waa mahadsantiin insha Allah daawadeel. Marka arrinta aan gudagalno, saaxiibkeen Dayax wuxuu afkiisa ka sheegayaa in uu go'aansaday in uu social media shaqadii uu ka hayay ama uu ka waday oo gebi ahaan isaga fariisan doono.
Channelka Dugaal Media na sidaasi markaa shaqadiisa ay ku istaagi doonto. Dad fara badanaa ku xirnaa, runtii waa la daawan jiray. Anaga asxaabaan ahayn, challenges fara badanaa iska jiri jiray, waxyaabo badan oo xiisa leh. Sideena kale ani Dayax aadan isugu fiicnayn, waa nin respectful waa Dayax. Qofkii Dayax la hadashay ama maalin ay yani wada hadleen aan fahmi kara. Adika ha fiirinina keliya shaqada. Sometimes qofka shaqadaba marka qaar qofka way bedeshaa. Macnaha waxaan ka wadaa, sometimes shaqada darteeda uu qofka waxbaa qaladaada uga dhici kara, waxbaa ka fakan kara. Laakiin reality markaa usoo laabto, Dayax waa nin respectful ah, waa nin markii shaqsiyan aad rabto inaad la tacaamusho ama aad isla hadlaysiin ku ixtiraamayo, su-aashaada ka jawaabayo. Yani macnaha aham shay waa nin walaalo aada u wanaagsan oo ahay. Ani runtii ma jeclaysanin arrintaasi, sad waaye, arrin wanaagsan ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn. Laakiin asaa sababta sheegayo, sababta uu uga baxayo wuu sheegaya, because waxaan sabab wax walba sabab leyn adduunyadan. Qof haddaad aragtid yani shaqadiisii iyo meel dakhli kasoo gelaya ama uu ka shaqaysanaya amaba yani looga sacabtumayay, bulsho uga xirneed joojinayo, markaad arkaysid shakalkaas laazim fi shay, haddii kale kii fahmaysid waa fahantay maho. Marka there is something oo kugu dara, okay, that's my joking, way taqaanin ma anas kaftan badanaya. Okay, aan fiirina marka Dayax iyo arrinta ku kalifaysa walaalkeen in asaga iyo channelkiisaba shaqa joojin ay sameeyaan. Balilada.
Haba ugu darnaato gabar Aliisha maa la yidhahdaa oo runtii igu habaartay, "Cudurka adduunka ugu xun ha kugu dhaco, HIV AIDS ha kugu dhaco," ay tiraaday. Runtii horta aniga habaarkaas kama xumi, mana yacni ka niijamin. Kulley adduunyadan Ilaahay ummadiisa saa u jeedo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday, "Ummadeydiyay, isku naxariista, ama waa idiin naxariisanaa." Qof bini aadin ah oo muslim ah qaladkaad ka gasho, ogow Ilaahay kaama cafinayo inuu asaga kaa cafi mooye. Horta aniga gabadhaas qalad ay gashay anoon waxba ka sameynin ayay runtii i habaartay. Waxay u tiri, "HIV ha kugu dhaco." Habaarkana kulley waduu leeyahay. Ilaahay qof bilaa micdaraa lagu maagay habaarkiis kuma dhacayo. Mar labaad, mar saddexaad waxaa idin leeyahay, anigoo Aweys Madaxey weligeyga ma aan lala hadlin, mana wacin, mana dulmin. Aweys qof qalan waaye, caloosha ka qalan haddaad ogtahay, haddii kale waa qof baxnaanin u baahan. Kelmadana kuma soo qaadin, waxyaabaha ahayna ma rabo in aan bulshada la wadaago. Hooyo markay aragtay waxay igu tiraahday, "Niyow, dad badan oo kusoo aflagaadeeyey." Awal waxaan u dulqaadanayay heblo weershi lagu dhahay aan u dulqaadanayay oo aan shib isaga ahaa. Habaarkan waan u dulqaadan waayey. Horta kow waxay igu tiraahday, "Xasan Toob sidiisaba ammaan sii, faraha ka qaad. Xasan Toob sidiisaba ammaan sii." Waxaan dhahaa, "Hooyo, Xasan Toob aniga waxba iskuma helin, haddii ninkii kusoo gardaraystana waan iska celiyaa." Waxay igu tiraahday markii dambe, "YouTube-kan dhan gebi ahaanba jooji."
Waa tahay daawadayaal, waad ujeedaan walaalkeen Dayax wuu sababeynayaa weliba iyadoo emotional ah sababta kalifayso in uu markaa go-aansado inuu sameeyo joojinta shaqada uu ka hayo social media. Runtii I'm very sorry. Laakiin arrin kalaa jirto aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah in hooyo ma ahan qof normal ah. Hooyo ma ahan shaksi caadiya, ma ahan gabaraad jeceshahay, ma ahan xaaskaaga, ma ahan walaasha, ma ahan walaalka. Hooyo waa qiimaha nolosha, waa waxa aan nahay, qoftii naga dhigtay. Marka waxay hooyo ka hadashana lama sii wadi karo. Runtii qof walba haddii hooyadiisa ay la qabsan lahaydna waxaas joojin wuu ku khasban yahay. Marka aad tahay owlaad baariya, waxaa ku khasban tahay waxaan inaad joojiso. Annaga waalidkeena wayna amraan, wax badanayna dhahaan. Ani hooyaday maxay idinla tahay sidoo kaleeto way amartaa, laakiin ani hooyaday way og tahay inaan YouTuber ahay. Markaan YouTube-ka bilaabayna waa u sheegay, waxaan idhi, "Mama, YouTuber aan naqanaa, waxaasaan sameynaa hooyo, shaqadaas aan sameynayaa." Hebel wuxuu igu ogay turjumaada aflaanta ayada, laakiin she doesn't like. Laakiin mar kasta waxay mar kasta fiirisaa ayada ani jecelkayga fiirisaa, because of ani waalidkayga. Horta runtii marka wax idinkaga sheekeeyo wax yar oo waalidkayga ku saabsan. Horta aniga maanta heerka aa taaganahay hooyaday oo aabahay keliya ima aysan soo gaarsiinin. Maanta ani noloshayda waxaa xusid mudan oo mar walbana niyadda aan ku hayaa Hooyo iyo aabbo oo ani nafteyda leh markii laga saaro laba qofood, abtigey oo hooyaday la dhashay oo yaraanka hooyaday ah iyo ayeeyadey. Markaas idin dhahayo, ani horta abtigey waa nin dhalinyaro ah. Markaad aragtiin ani saas igagama uusan weyno, macnaha igama weyneen, laakiin wuxuu ahay qof yacni Ilaahay caqli iyo xikmad u dhaliyu ahay. Runtii wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay oo uu yani jeclaay mar kastana inaan ani naqdo qof yacni wax bartaa, qof nolosha iska celin kara, qof wax qabsan kara, qof dadka wax ka dhaadhicin kara, qof markii yacni uu su-aal la weydiiyo si xikmadaysan uga jawaabi kara. Sidoo kale wuxuu wax igu soo baray gacan ad adag abtiga. Yani wuxuu samayn jiray mar waliba, wuxuu iga ilaali jiray waxa la yidhahda jiljilaaca nolosha. Wuxuu jeclaa inaan u noolaado sida nin raga. Wuxuu jeclaa inaan yani anoo madaxiiga kora noolaado, anigoo madaxiiga kora dhinto. Wuxuu jeclaa inaan noqdo qof wax bartay. Wax walbana wuu ii sameeyey, everything for my life. Respectigeeda asagaa iskale, because of waa hooyadii labaad waaye. Abaalkiisa ma gudi karo. Macnaha maanta haddii xataa dunidoo dhan aan hoostiisa geeyo, waxaa ka weyn wuxuu aniga ii qabtay. Qofka labaad waa ayeeyadii aan dunida ugu jeclahay. Ayadana intaas in kasii badan inay ii qabata mahayne, wax ka yar ima aysan qabanin. Heerkan ayada i gaarsiisay, yacni labadooda igama aysan harin, laga soo bilaabay iskuulkayga, dugsigayga, iskuulkayga ilaa iyo jaamacadayda, jaamacadahayga aan dhaa xataa weligeeda igagama aysan, labadood igama aysan harin. Hooyaday iyo aabbahay jaceylkooda iyo waxqabadkooda markii laga saaro, labada qof kale ee noloshayda aniga waa ayaga. Okay, ayagaasoo kale tusaale ahaan way ogyihiin inaan shaqeeya aniga social media ku jiro hadda, way ogyihiin. Laakiin mar walba waalidkayga, afartayda waalid aan dhaho, because labadaas abtigay aan dunida ugu jeclahay iyo ayeeyaday iyo hooyaday iyo aabbahay, afartoodaba aniga waxay mar kasta igula ballami jireen, waxay dhihi jireen: "Social media ku shaqeey haddaad doonto, adiga hobbigaaga shaqeey, adiga hobbigaaga waxay shaqadaada shaqeey, laakiin yaysan naqanin shaqa aad dadku wax ugu dhimaysa." Laba, waxay dhihi jireen: "Neqa qof akhyaara, sumcadaada ka fikir. Everything aad samaynayso waxaad ku salaysaa sumcadaada. Dadna waxa u dhimin, dadkuna yaysan ku nicin, dadka yaysan ku nicin, dadkan waxba ha u dhimin," ay dhihi jireen. Jasaakum Allahu khayr. Waxaa leeyahay adduunya aakhiro ajri xasanad Allah idinka siiyo. Heerkaan idinka soo gaarsiiyo abaalkiina ma gudi karo, laakiin waxaa idin leeyahay insha Allah maalinta aakhiro waxaan rajeynayaa inaad naqataan kuwa liibaan, maxaa yeelay waxay tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Man idin iloobi kara. I love you so much. Okay, marka walaalkeen Dayax, hooyo aa tiray, Dayax, hooyo macaan, iska dhaaf shaqada. Sababahana waxay tahay ee hooyadiis ugu diiday shaqada, yacni hooyadiis waxay aragtay channelkii commentiska dadka wiilkeeda daawado iyo dadka qaarba inay lid ku yihiin. Dad baa soo aflagaadeynaya, dad baa soo habaaraya, dadaa u dhacaga juglina. Saad ogtihiin, hooyadana waa dunida safetyga, qofka keliya adduunyada ay wax difaaco ama safegareeyo waaye hooyadaa. Marka haddii ay aragto qof ku dhahayo haddii waxaas aad naga dhaaf weyso, xaqiiqatan waa ku dilaa. Hooyo waa taqaaniin naxariisteeda iyo naxdinteeda iyo heerkii gaarsiisan tahay qofka ubadka inay yani u naxdo, way naxaysaa. Haddii aragto qof dhahayo saan Allah kaa dhigay cunugeeda, dad habaaraayo oo meel kusoo qoraayo, ma isdhehayso hooyo waa comment, waxaan dadkaan akhtiyaari leeyihin, wiilka ayagaa ka gardan. Xataa waas mu fiirsa, wuxuu ku fikiraysa bis Allah ama lagaa habaaraa ama meel xun kaaga dhinta ama habaarkaas aqbal noqdaa ay ka fikireen, because hooyo waa naxariis, waa jannatu dunya. Sababta loo dhahayna jannadaada waxay ku jirtaa lugaha hooyadaada, wax cayaar cayaara maaha. It's not easy. Marka Dayax waxaa lee horta owlaad baariyaa tahay, wallaahi billahi, maasha Allah saaxiib. Waxaan hubaana haddii hadalkaas run oo noqdo, hooyo darteed aad ku dhaafta xitaa, inaad wax ka qeyr badan le heli doontid, wax ka faa'iido badan le aad heli doontid, wax ka badanna aad heli doontid. Waana jeclaa lahayn inaad joogtid baraada, wallaahi billahi, because ani aadan uga xumahay. Waxaan ogaa shaqadaada, shaqadaadan ogaa. Nin aad u dadaal badan ahayd, nin dadaal badanna nin dadaal badan wuu fahmi karaa. Waxaad ahayd nin aad iyo aad u dadaal badan, bro, laakiin dhibaato male, insha Allah. Waxaan ku leeyahay bedel kheyr qabo hadduu Ilaah yiraa. Team Sooya iyagan dhammaantood waxaan rajeynayaa Dayax inay yani ogaadaan arrinta la soo gudboonaatay yani noloshiisa. Waa tahay, waa mahadsantihiin daawadayaal meel walba aad joogtiin. Waa aniga, waa idinka, waa anaga, unuka hee anaka waaye. Waayahay daawadayaal, muuqaalka maxaan ku sameynaynaa? Like, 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 suulka kor waaya, like kan kor, kan hoos le ugu qabanin waa nituwa, kan kor idinka u socotay waa miyo nacbanadii.
Lamadoo qofaa khaldeen oo kii kore u socdeen, kii kore hoosta ku dhuftaan waa arkay. Markii oo yani kun kor ay u taagto, lama camala khaldami hoos u geeyeen lamadaas xoogaa gadiya yaa soo insha Allah. Waayahay, waa mahadsantihiin daawadayaal. Like soo ogtiino videogeena xiis u yeelay, way sii gadaysaa. Marka team Soya abo waa tagteen ina la hertay. Horta mogti idinka Soya markii la amaano, macnaheed in idinka laydin amaano mogti, because of channelka idinkaa iskale, idinkaa daabado, idinkaa ku farxo, idinkaa ku qoslo, idinkaa intas le waay. Waayahay, waxaa idin leeyahay marka macsalaama, nabadgeliyo, next video, bye bye.